Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya qorshe xilka uu uga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo 100 iyo dhowr maalmood xafiiska jooga, kadib fadeexad ku soo baxday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qabsatay qaybo kala duwan oo ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyo ashtakooyin kala duwan oo ka dhan ah guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 100 maalmood kadib, maxay tahay sababta wararkan bannaanka ay ugu soo baxeen? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Xaafadda Oodweyne oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa ka taagan buuq aada u xoogan kadib markii ganacsato wadata ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya halkaasi ay tageen, dadkana ay ku wargeliyeen in halkaasi ay isaga barakacaan oo dhulkaasi iyagu ay ka iibsadeen dowladda Soomaaliya. Waxaa halkaasi laga cabsi qabaa gacanka hadal inuu ka dhaco, iyagoo dadka deegaanka sheegaya in dhulalka qaar ee halkaasi ku yaala milkigiisa ay leeyihiin oo ay iyagu u haystaan dukumentiyo. Saciid Deni maamulka Puntland ayaa caddeeyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, doorashooyinka lagu wado 2026-ka 15-ka Mey inay ka dhacaan gudaha waddanka Soomaaliya. Ramlo Cali oo ah gabadhii Soomaaliyeed ee tartanka feerka ku guulaysatay, biladda dahabka ahna gacanta loo geliyey, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo Soomaaliya ka tagtay xilliyadii dagaaladu ay socdeen 1992-dii.
Gabar yaraan inta ka baxay ba maanta iu kow aan soo naqo hooyso, aad iyo aadaan u faraxsan yahay. Bes waxaan rabay aan dhaho, like, how do see loo dhahaa, guushay waxa waaye guusha Soomaaliya.
Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumentiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase 2. Phase 2 intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, aa ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Aynu ka hormarnay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaafadda Oodweyne oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa ka taagan culays aada u weyn kadib markii maanta waa berigii halkaas ay tageen rag ganacsato ah oo sheegay inay ka socdaan dowladda federaalk Soomaaliya oo wata ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, sheegayna in halkaasi ay burburin doonaan oo ay iyagu dhulkaasi leeyihiin iibsadeenna. Dadkii deegaanka ayaa isku soo baxay, qaarkoodna waxay sheegeen in dhulkan ay ku dagaalami doonaan oo iyagu ay leeyihiin, dowladda federaalk Soomaaliyana aysan xaq u lahayn in dhulkan ay durbadiiba iibsato. Waxay sheegeen in haa yaraatee aysan aqbali karin dhul iyagu ay leeyihiin in si fudud lagu qaato, iyaga oo weydiistay dowladda federaalk Soomaaliya in si toosa arrintan ay usoo farageliso. Ma aha xaafadan oo keliya, xaafado kale oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa maalin walba taga ganacsato xiriir la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa, kuwaasi Oo si toos ah ugu sheegaya dadka in muddo ay siinayaan halkaasi ay uga guuraan. Marka muddadaasi ay dhammaatana, habeen saq dhexe ayaa cagaf cagaf la gelinayaa, bannaanka ayaana lagu daadinayaa dhammaan dadka marasta ah ee halkaasi degan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay ka gudubtay xadka dhulalkii dowladdu ay lahayd oo ay iibinaysay. Dhibaatada hadda soo korortayna loo arko inay tahay dhulal saaran dhulalka dowladda oo dad rayda ay leeyihiin inay ka mid noqdeen meelihii ay dowladda iibisay oo horey loo dumiyeyba. Dad badan oo cabashooyin qaba ayaa tegay maxkamadaha dalka, hase ahaatee waxaa loo sheegay ilaa ay ka keenaan warqad dhinaca Villa Soomaaliya ka socota in kiisaskooda aan waxba laga qaban karin. Haddaba dad badan oo reer Muqdisho ah ayaa wadnaha farta ku haya. Mana aha dadka degan dhulalka dowladda ee waa dad degan dhul dowladda aysan lahayn oo dukumentiyo u haysta, waxayna sheegayaan inay ka cabsi qabaan in gacan maris laga dhigo dhulkooda, lana iibsado, kadibna halkaasi lagu burburiyo. In ka badan 45 dhisme oo wasaarad leh, oo leh wakaalad, oo leh xarun caafimaad, oo leh xarumo kale oo ciidan iyo weliba kuwo kaloo waxbarasho ayaa dowladda Soomaaliya ay ka iibisay ganacsato ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana marka ay shacabka u tagaan u sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya amarkiisa ay ku socdaan oo ay rabaan in dhulalkaasi laga guuro. Xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen inay aada uga xishoonayaan maalin walba inay ka hadlaan hal arrin oo keliya oo ah arrinta dhulka, iyaga oo ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyo wax ka duwan dhulkaasi ka hadalkiisa, in siyaasadda uu u rogo, islamarkaana laga wada hadlo doorasho, laga wada hadlo dastuur iyo arrimo kale oo ku saabsan nidaamka siyaasadda ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya maalina kamaysan hadlin buuqan ka taagan meelo badan oo Muqdisho ka mid ah, oo xaafadda Oodweyne hadda ay ka mid tahay, oo ku saabsan rag ganacsato ah oo wata baabuur ciidamada booliiska Soomaaliya ay leeyihiin oo tegaya meel walbaahay una sheegaya dadka deegaanka in halkaasi ay isaga guuraan sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka xaaladda maadaama ay halkaasi marayso, dad badan waxay ku qasbanaadeen in ay feejignaadaan xilliyada habeenkii, maadaama xilli walbaahi cagaf-cagaf la gelin karo halka ay joogaan, dadkana bannaanka looga saari karo. Xaafadihii ugu dambeeyey ee la burburiyey waxaa ka mid ah xaafad lagu magacaabo Dekadaha oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo la burburiyey, islamarkaana saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska ay burburiyeen kadib ganacsato dowladda Soomaaliya ka socda oo halkaasi gaaray, kadibna u sheegay dadka in ay muddada loo qabtay halkaas uga guuraan. Ugu badnaan dadka waxaa la siiyaa 2 toddobaad, haddii maalin kale ay ku darsadaanna cagaf-cagafta ayaa dul joogta oo sidaasi ayaa looga saaraya. Marka dadkii halkaasi ku sugnaa iyaguna way barakaceen. Dad kale oo iyaguna jooga isla qaybo ka mid a Muqdisho oo suuqyo ay ka mid yihiin ayaa iyaguna qaarkood cabsi xooggan wajahaya, waxayna aaminsan yihiin in markasta ahi ganacsatada ay u imaan karaan, islamarkaana lagu wargelin karo taariikh hebel ugu dambeyn in halkaasi ay isaga guuraan. Maamulka degmada Dayniile iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ee dhulalka ku yaala laga barakicinayo dadka rayidka ah, wax war ah oo ay arrintaasi ka soo saareen oo rasmi ah haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, maxaa ka jira in xilka qaadis uu la damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo muddo 100 iyo dhowr maalmood ah xilka haya, dhowaana xilkaasi loo dhiibay kadib xilka qaadistii guddoomiyihii ugu waqtiga yaraa ee gobolka Banaadir hogaamiya, Maxamed Amiir? Wararka isa soo taraya waxay xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo dooqiisa labaad ee uu u dhiibi karo gobolka Banaadir. Waxaa aada loo saadaalinayaa in gobolka Banaadir dib uu ugu soo laaban karo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Madaale. Wararku waxay intaasi ku darayaan, maxaa lagu haystaa Muungaab? Muungaab waxaa ka gudbiyey ashtako ama cabasho dhowr ah xubno ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynuhu uu guddoomiyaha ka yahay.
Xubnahan doodooda waxay kusoo bilaabatay maalinkii la magacaabay Muungaab oo uu xilka qaadis la dabagalay dhammaan dadkii ka tirsanaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, isaga oo ku bedelay rag ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Maxamed Muungaab ayaa la sheegay in uu yahay nin naasnuujinaya ee dadka ay isku xisbiga yihiin ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay wada hoos tagaan ee Himilo Qaran. Muungaab kama tirsana xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka yahay, laakiin waxa uu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ah ee Himilo Qaran. Marka waxaa la sheegayaa in la caddeeyey in Muungaab, maadaama uu wada eriyey xubnihii xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ku jiray oo ah xisbi hadda talada haya, in loo arkay khatarta ka imaan karta Muungaab inay aada u xoogan tahay. Madaxweynahana loo sheegay ninkan inuu halkan dhaafiyo inta uusan ku xididaysan caasimadda, isagoo laga cabsi qabo in si hoose inuu si hoose u bilaabo olole uu ugu kambeyn garaynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isku aragti ay yihiin. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxaa la sheegay in waayihii ugu dambeeyeyba culays badan uu wajahayey, culayskanna ay u badan tahay inuu xilkiisa ku weyn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 6 bilood ah ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib xilka uga qaaday Maxamed Amiir oo ah nin qurbajoog ahaa, dowladda hoose ee Ingiriiskana inuu kasoo shaqeeyey la sheegay, kaasi oo loo arkay inuu ku fashilmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo wax kabeddelkeeda. Muungaab waa jenaraal horey usoo hogaamiyey caasimadda. Xasan Maxamed Xuseen Muungaabna waxaa loo arkaa sidoo kale inuu yahay nin waayo ujoog ah oo wax walba la socda, laakiin daruufaha siyaasadeed ee imaanaya ayaa loo arkaa in ninkan uu xilkiisa ku weyn karo. Madaale ayayna u badan tahay in dib uu u soo celin karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Madaale uu ka tirsan yahay xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka uu hayo. Hadalhaynta ugu badan hadda waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba qofka si deg deg ah uu xilka uga qaadayo, maxay tahay baahida keeni karta in uu isla qofkaasi marka horeba si deg deg ah xilka ugu dhiibo? Taasi oo dadku ay su'aalo badan iska weydiinayaan. Muungaab dadka ku hareeraysan oo dhan waxaa la isku raacsan yahay in ay yihiin dad xisbiga Himilo Qaran ka tirsan, aragti ahaan aan waafaqsaneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax u wado, sidoo kalena aan ku qanacsanayn hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshu waa Muqdisho, mas-uulkuna waa Muungaab, laakiin aragtida siyaasadeed ee Muungaab uu ka shaqaynayo iyo aragtida uu xambaarsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijinayaa inay tahay kaaf iyo kala dheeri, waana tan keentay oo loo arko inay tahay arrin keenaysa in Muungaab xilka laga qaado. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, dowladda Puntland waxay caddaysay in musharax madaxweyne uu yahay Saciid Cabdulaahi Deni 2026-ka 15-ka Mey doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan gudaha dalka Soomaaliya. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa hadlay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, kaasi oo shaaca ka qaaday inuu u sharaxan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dani oo aada uga caraysan dowladda Soomaaliya ayaa ku qanci waayey siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga wax uu ka soo dhisay, ilbaabada ayuuna ka soo xirtay maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo gebi ahaanba xiriirka u jaray. Dani dadka taageersan waxay leeyihiin waa ninka keliya ee Soomaaliya isku wadi kara dadkeeda, laakiin dadka diidan waxay leeyihiin nin Puntland maamuli waayey oo ajnabi u gacangeliyey siday hadalka u dhigayaan, sidee ayay macquul ku tahay in Soomaaliya oo dhan lagu aamino? Nin caraysan oo mar kastaahi wax diidaya oo dowladdii federaalka hadda diidan inuu la shaqeeyo, sidee ayuu rabaa brito marka uu tago madaxtooyada Soomaaliya in loola shaqeeyo? Haddaba Dani oo keliya ma aha, Sheekh Shariif ayaa hami uu ku jiraa oo musharax ah, Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale waddadaa ku socda, Maxamed Xuseen Rooble ayaa waddadaasi ku socda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Ciise Cawad, rag kaloo waaweyn oo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaasna inuu kusoo biiro laga yaabo, inkastoo hadda uu yahay ergeyga Suudaanta Koonfureed u qaabilsan ee Midowda Africa. Haddaba daawadayaal, musharaxnimada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada looga hadalhayaa baraha bulshada, dadkuna ay wax iska weydiinayaan bal musharaxnimadaasi iyo sida ay tahay iyo weliba waxa Madaxweyne Saciid Deni uu ka bedeli karo xaalka Soomaaliya, uuna kaga duwnaan karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda uu kala dhexeeyo dagaal siyaasadeed oo aan caadi ahayn, kaasi oo gaaray meeshii ugu xumaa oo heer ay salaanta iska qaadi waayaan madaxdan ay isla gaareen. Ugu dambeyntiina, Ramlo Cali oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan dunida ka yaabsatay kuna guulaysatay tartan feer ah oo bilad dahab caalami ah ku guulaysatay ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gabadhan waxaa soo dhoweeyey xildhibaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ku matala iyo qaar badan oo ka mid a bahda isboortiga ee dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa. Iyada oo aada u faraxsan ayayna sheegtay in guusha ay gaartay ay ku gaartay magaca Soomaaliya, islamarkaana ay ku faraxsan tahay Soomaaliya oo ay ugu dambeysay 1992-dii in ay dib ugu soo laabato, islamarkaana ay dareenkeeda ku muujiso gudaha waddanka Soomaaliya.
Gabar yaraan inta ka baxay ba maanta iu kow eh aan soo noqo hooyo, so aad iyo aadaan u faraxsan yahay. Bis waxaan rabay aan dhaho, like, how do see loo dhahaa, guushay waxa waaye guusha Soomaaliya, sax. And bis thank you everyone, qof kasta oo inta joog maanta, thank you.
Waayahay daawadayaal, guud ahaan waa naga intaa tabinteena ee wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.